Dhegeyso, isaga kula dacwooday.
Soo wicinayaa, walaalo.
Cunuga Saacad ee Habargidir ee ninka mataqaana aad u dhashay ayaa kugula qoran magaciisa, isaga ku qoran aabanimada.
May, kuma qorno.
Xogtaan hayo, wiilkii Habargidir ayaa ku qoran.
Sharcigiisa labadaba.
Dhegeyso.
Midna kuma qorno, midna kuma qorno, labadaba sharciga.
Ninka Dhulbaante, ninka Dhulbaante wuxuu kugu dhahay ilmaha igu qor. Looyarkii hore ee looyarkii ku soo celiyey.
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, Daahir, dhegeyso. Beentan iyo bagaadadan ay kusoo abaabulayaan looma baahna.
Adi hadalka ha kuu dhameeyo kadib.
Caddeyn.
Ha dhameeya, u kaadi bal, ha dhameeya isagoo keeda.
Haa, u jawaab kadib.
Looyarkii ee cunugii hore ee ku soo celiyey.
Kuwii soo soo caano soo oo Ninka Sheekh caano ugu qoran tahay. Imaada raalli.
Haye, idinkuna muudka gala, labadooda isku daaya saddexdiinina.
Sida.
Looyarkii inankii weyn ee kuu soo celiyey wuxuu ku dhahay mas-uuliyadda waa inaad samaysaa ood aabihii ku qortaa. Aabihii Haysan miyuu joogaa cunuga?
Cunugee?
Cunuga Dhulbahanta, ninka Dhulbahanta ma Haysan buu joogaa?
Doorta mud maa laygu dhahay meelahaas, ma garanayo, laakiin si saxa ma garanayo meeshu degayo.
Haysan buu joogaa, okay, waaya. Okay, Samaroon waxay ku dhaheen lacagta annagaa kuu arurayno Arbacada. Waa kow. Ilmaha Habargidir aabbihiisaa ku qoran, saasaa
Waa kan sharcigiisii, Daahira, sharcigiisaan kuu tusaya, labadaba sharcidoodan ku tusaya, isug Daahir.
Sharci lama ogole, sug, soo fadhiiso. Sharci lama ogole, sharci lama ogole, soo fadhiiso.
Waan kuu soo diriba de, waaye haddaba waan kuu soo diriba, waaban kuu soo diriba Daahir. Anigu yaan layga been abuuranin, maxaa khaldan anigu?
Okay, sug, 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 sug. Adiga ma ogoshahay cunuga Dhulbahante inaad ku qorto, inaad ku qorto?
Sideen ugu qoraa? Ma gacantaan ku haystaa anuu cunugii mise naag baa haysata gaala oo maxkamadda?
Looyaraa loo tagaa, looyar, looyar, looyar loo tagaa.
Looyarkii maxkamadii loo waraaqay uu ku hor jeexjeexay, uu halkaa kaga dhaqaaqay 7 sano ka hor, inuu kiiskii hadda gadaal iigu celiyo, isaga caddeyn u baahan hadda inaa lasoo baadho u baahan Daahir, inaa lasoo baadho u baahan yahay, inaa lasoo caddeeyo u baahan yahay, inuu maskixiin u jiran yahay iyo in kale dhakhtar loo dirayaa. Waxaan anigu soo maray oo jaamacad ahayd oo dhan ayuu loo baahan yahay hadda iyo kow inaa loo diro uu soo baxo. Ma fahantay? Aniga hadda cunug baa liisoo celiyay, Daahiro. Sababta liigu soo celiyay waxa dhan inaa liigu soo celiyo inaan nii sharaxaan rabaa. Ma fahantay? Waxay dhiga dhegeystaa.
Haye.
Aniga markii cunuga, labada cunugba layga qaaday ee gacanteeda laga wareejiyey, waxaa dhacday anigu shakhsi ahaan inaan raadsado dad i caawiya.
Haye.
Soomaaliya jahaliyadii waxbaa layga daba wareejiyey, Kassel baan aaday, YouTube baa layga duubay, waxbaa lay sameeyey, waxba wax ii dhaqdhaqaaqay waan waayey oo saxoo ii suurtagalay. 6 bilood baan iska daba wareegayay. Uu isna lahaa marna waan furay oo ma rabo oo ma raacayo, marna uu lahaa maxaan ku dhahdaye waan markay Soomaalidu kacaani ku dhahdaan walaal ilmaha gaalada un gacantooda kasoo saaro, gabadha masaakiinta weeyaan usoo saar. Marka lagu dhahdana wuxuu lahaa waan la soo saaraya, haye buu lahaa. Marna wuxuu lahaa lama soo saarayo oo anaa cunugeyga kelidii qaadanaya buu lahaa. Ma fahantay? Anu cunuga kale ma dhalin, cunugeyga kelidii baan qaadanaya. Markuu sidaa isku babedelay ee 6 bilood sheekadii ay isku daba meereysatay een aniguna rafaaday, baan anigu go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan luuqadda wadanka barto, inaan shaqaysto, lambar kow uun anigu isu soo dhiso. Haddama garatay? Luuqadii baan bartay oon ka bilaabay kow. Waxaan ku xujisiyey inaan shaqadii bilaabo. Gurigaa maantaan deganahay, waxaan deganahay maanta sanadka la toddobaan deganahay. Haddama fahantay? Oo 7da sano cunugayga maqan yahay weeye. Waan shaqaystaa, cunug maxaan ku dhahday, kiradaana iska bixiya, wax kastaana iska bixiya. Soomaalida magaalada la degan, silicaan ku noolee, rafaadkaan ku noolee, way og yihiin oo markhaati bay u yihiin, oo Soomaali qof kastoo ay garanay markhaati buu u yahay. Haddama garatay? Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay, maxaan ku dhahdaayey, nolol. Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay naxariis. Maalinkii ubadkayga layga qaatay baa igu dambeysay raaxo iyo rafaad iyo labis igu dambeysay. Maalin kasta silic baan ku noolahay. Waan shaqo tegey, dhexdaan xidhay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan anigu hooyo adag ahay oo da'deeriyo waxaa la sheegayay been ay tahay, oo anigu aan ahay qof caadi oo ilmaheyga haysan karta baan tusay. Haddama garatay? Aniga labada igu soo galeen waxay ahayd khayr mas-uul inaan ahay oo da'yar aan ku jiray marka horeba, oo haddana aan bilaa amar iska baxay, iyo inaan maxaan ku dhahdaay aan mas-uuliyadda ubadka hadeer qaadi karin ayay aniga igu soo eedeeyeen markii ubadka iga qaadeen. Haddama garatay? Ninka kana ilmaha labada midna shaqo kuma laha bay yidhaahdeen, oo isagaaba khayr mas-uulaba, sababtoo adiga meesha kaaga kaxeeyey oo meesha kuu geeyey maxay tahay? Waxba kamaysan qoreen. Haddama garatay? Marka taa laga soo gudbo, Daahirow, anigu gurigaasaan soo degay 6 sano, 7 sano baan hadda deganaya. Intaasoo dhan waan shaqaysanayay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan ilmahayga haysan karoon u baahanahay baan tusay.
Haddama garatay, maxakamadii way iisoo saxeexday, waxaan igu soo saxeexday inaan labadeedii ciyaala aan wada haysanayo oon awooddaas aan leehayo kartidaas leehay. Haddayba ii saxeexday, maxaa meesha yaalla marka? Cunugii laysa saxeexayo weynaa waxaa laygu dhahay qoladii ciyaalka qaadanaysa waxay igula dacwoodeen inaan cunugana ay garanayo, uu i yaqaanay markii laiga qaadayay, uu maxaan ku dhahay habeenii maalinna uu isagu maxaan ku rabo inuu waalidkiisa la joogo, laakiin cunugan kale labada yar uusan i garanahayn haddeer oo layskaayo baro bay codsadeen. Ma fahantay? Hadda maxakamadda saasay ka codsadeen Jugendamtigu. Markay saa ka codsadeen, maxakamadda waxay go'aamisay inay na siiyaan jaanis hal sano si cunuga yar lay baro. Cunuga roona liisoo wareejiyey haddeer. Cunugii roona waa liisoo wareejiyey oo 2021-kii bay ahayd. Hadda maasha Allah waa kaa ila jooga, wuxuu dhigtaa iskoolkiisa, maasha Allah, saas noloshaa degan buu igula nool yahay, waan haystaa, waa ku faraxsanaya, wehel buu ii noqday. Cunugii kale la isbaranayay baa kuusoo hadhay. Cunugii kale la isbaranayay, naagta haysata ilmaha yar markii u horreysayba waxay qalbigeyga gelisay in iyadu iska leedahay, haysanayso cunugan, oo gabadh yar oo Afrikaan oo masaakiin oo meelaha iska meeraysanaysa inaynay waxba ka qaadi doonin bay niyadda gashatay. Hadda ma garatay? Dacwad kiis dheer ka bacdi, maxaan ku dhahday, cunugii waa lay soo celiyey. Cunugin kale maqana waxay ilaa haddeer uu igaga xidhan yahay waxa weeye inay naagtaasi ay kiiska ay 100% igu adkeynayso, xoogga saarayso inay cunugan iyo anigana kala fogeyso, inay kala disho. Hadda ma garatay? Cunugii si kastaba waan yeelay, dariiq kasta waan u maray, lawyer kasta waa u qabsaday, si kasta waan yeelay, deyn kasta waan galay, waan awoodi waayey oo ma wadi karayo naagtaasi. Cunugaas way rabtaa inay haysato, laakiin maxaa aniga ila gudboon? Inaa Soomaali garab istaagto, inaan jahliyado helo, inaa dad ii kaca helo, inaa ilmahaygii allen anaa dhalaye ay gaaladii maad aragtaay.
Inaadeer waa lagu kacayaa, bal rabna annaga walaale hadda reerka
Jiilo gabadha hadalkeeda uga baxa, gabadha hadalkeeda ha dhamaysto, uga baxa. Maxay tahay? Maxaan ka qaldan? War inaad tukow balmuudgal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato, maxaan ka qaldan? Siidaa Salmoy, ha ka dhexgelina.
Taas waxa ila gudboon aniga maanta, waxa ila gudboon maadaamay naagtani cunugna ay igula dacwoonayso oo ay rabto inay haysato, iyadoo isa siisay oo isa rabin inaanu gacanteeda ka bixin, maxaan ku dhahdaayay, inaa la arko naagtu siday igula dacwoonayso, siday cunuga u rabto, waxa dhan iyo caddeyntii oo dhanba inaa la arko in iyadu cunuga rabtay jeceshahay iyo inay maxaan ku dhahay rabinba inuu gacanteeda ka baxo. Marka aniga maxaa anfici karaya? Lawyer adag baa laygu xidho anfici karaya. Hadda ma fahantay? Iminka 4 bilood maan san arkin cunugayga, waa layga madnuucay. Haddama garatay? Oo naagta iga madnuucday, maxakamad ma tegi karo, lawyer ma haysto. Lawyerkii horaaba lacagtii igulaba, ma fahantay, qayb igule oo ka kale cunuga kaloo sacaad lacagta lagu soo celiyaaba qayb liigu leeyahay. Okay, ani haddaan iswadi waaye oon tamar darro iyo itaal darro halkaa i keentay, dee micnaheegu maa inaa laysku kay turturo. Daahir, Daahir, Ilaahay maxaan ku dhahday wuxuu kaa dhigay nin maxaan ku dhahday laandheero habar gidur Ilaahay kaa dhigay oo xiniyo leh. Daahiro, anigu waxaan kugu imid kalsooni iyo karti baan kugu imid. Daahiro, cunugan anaa dhalay, laakiin adaan kugu qoraya. Daahiro, aduu iska hayso cunugan. Daahiro, anigu gaalada iiga soo qaadan adeer xiniyo maxaan ku
Bal walaale hadalka bal nasiiya horta, bal inaadeer bal hadalka nasiiya, bal war Daahiro, bal hadalka nasiiya bal.
Daahir, awooddaas waad leedahay. Daahir, aniga reerahan iyo dadkan maxaan ku dhahday ubadkooda soo dhacsin karin.
Walaale, walaale, walaale.
Daahir, aniga ayaa laygu xujiyeen silicaan soo maray, rafaadka soo maray, hadda afka gacanta iska geliya, wallahi waad wada barooranaysaan.
Haye, haye.
War maya niyow Daahiro, bal horta waxaa la rabaa mataqaanaa arbalukaada ina tukow.
Maya, horta dhalinyaradan hoosgee.
Arbalukaada ina tukow.
Hoos gey iyo waalida.
Maya, dhalinyaradan hoosgee horta.
Leed maxay hoos la geynayo?
War niyow Daahiro, war balliyo muud naga gal, balliyo niyo qofkan muud naga gal niyow, inaadeer naga gal muud, balliyo naga gal muud kaaga qofkaaga niyow meesha waa ka shaqaysaa.
Maya, dhalinyaradan hoosgee. Wareere dee waad ii wacday ee dhalinyaradan hoosgee ama muud geli.
Daahiro, Daahiro, waxaanu kaaga fadhinaa bal sawirka.
Yaa Ilaahay yaqaan hadda iyagu ha hadleen marka
War balliyo ina tukow, bal muud naga gal balliyo.
Haye, iga hadla, iska baxsan.
Daahiro, inaad waxaanu u fadhinaa gabadha horta waa lu garab istaaganaa. Reerka ay sheegta baan nahay, reerka ay magaca dhowday ee Naaley Axmed baan ama Dhulbahante. Waxaanu u fadhinaa inaad aro bal sawirka ninka iyo inaayadiisa saddexan in ay meeshan lasoo dhigo oo aanu garanno. Intaa un baanu u fadhinaa, waa la caawinaya, waa la garab istaagaya insha Allah. Inaad isballaadho weliba Daahir hala doonano, Daahir adaan ku siinana yaxas waa iska hadduu Naaley Axmed yahay wiilkaa yar waa la raadinaya, wuxuu ku maqanyana waa lasoo weydiinaya insha Allah.
Ma ninkaan baa ninku?
Waa isaga weeye, haa.
Waa de waa Cabsaaq Xabashi soo maaha?
Haa.
De Cabsaaq Xabashi mi Cabdina waa Cabdiraxmaan Lugsabaan. Lugsabaan iyo Xabashi waa walaalo, waa walaalkii rumaan, waan aqaanaa.
Waa isaga, waa isaga.
Almaayar ruma.
Daahirow, may maqlaysaa Daahirow?
Duna baan alla ku olweysay.
Waa mi Cabdi walaalkii ruma, adeerkii ruma.
Daahirow, may maqlaysaa? Ina tukoowi kaadinaada.
Haa.
Daahirow, ninka kula hadlaya waa Qalaale.
Haye.
Aad baan kuu salaamay adiga, saxaabta meesha joogta iyo kuwa hoosta joogaba.
Waaya.
Salaan ka bacdi waxaa la ooda ab ka dhow baa leeyihi.
Waaya.
Arrintuna waa ninkiina waa la garta.
Haye.
In ayana looma baahna, aabbana looma baahna.
Haye.
Waxa meesha maqan ee gabadhu ay ku weysana waa beerkeedii iyo ilmaheedii.
Waaya.
Ina Cabdi waxaad soo qabataa ninka la Mii Cabdi.
Haye.
Arrintan Mii Cabdi baa dhammaynaya, anana waa ku garab taagannahay.
Miya Cabdi waa naqasa, anaga waxaas ma rabno.
Mii Cabdi kuma qasaya dhulba hanta waa
Miya Cabdi aniga fiiri.
Aqalaalo ii kaadi.
Inaadan wii kale dhamaysta.
Miya Cabdi aniga maxkamadda inta yimaado u dhihi karaa hebel ilmahan tuur hooskii?
War Daahir, anu gabadha arrinteeda.
Maya, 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 maya.
Daahir.
Waxaas ma waan dhihi karaa, ma gabadha la hadlo hebel tuur iyo hebel la tuur?
Maya, waa khalad taas, hebel tuur waa khalad.
Aqalaad ii kaadi.
No, no, no.
War Daahir, gabadha arrinteeda in badan bay aniga xataa qolkayga timi. Inantaasina si soomaalinimo ah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si soomaalinimo ah way kuugu timi. Waxa weeye haddii qabiil wax ka qabanaya arrinteedana xilli hore wax ka qaban lahaayeen. Gabadha qolkaaga si soomaalinimo ah wax loogu siiyo. Miya Cabdi muxuu bixin karaa, siin karaa gabadha? Ma hore u siiyo?
Ama luqadaas laguma hadli karaa, hebel tuur maxay?
Haa, horuu wax u siinaad wax siinayo.
Yaa
Marka gabadha aniyo si soomaalinimo ah wax inuu siinayo.
Waayahay. Waayahay, Xamda, haye, Xamda aw, Xamda ka soo baxa.
Daahiro.
Ha.
Dee inantani TikTok horta ila joogtaa, ma fahantay? Anigu waxyaalahayga birfaadka anugu kale war uma hayo, laakiin qaybta dumarka aan TikToka ka joognay aan ka ogahay waan ka sheegi doonaa. Dalbaan ku wada nool wadanka Jarmalkaan wada joognaa. Waxay noogu timi qolka Kuwii Foosto inanta la dhaho ayay noogu timi qolalka aan ku sheekaysana haddaan dumarka nahay Soomaalida. Marka dee dumarka waxa weeyaan sada idinku dee xaggan u joogtaan bay dumarkuna qolal u leeyihiin. Kabacdina Ilaahay kuma daree inantii waxa weeyaan Kuwii Foosto iyo inan Hodan la dhaho, Hodan Gabiley. Maxaa qaldan? Yara suga bal wixii babligaa ka dhacay maraan ka yara hadlaya oo Daahir weydiiyey iyo in iyo
Daahir oo inaadeer waxa weeye maxaa la idhahdaa, horta waxaa la yidhaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Soomaaliyey, anugu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baan
maqlaysaa? Telefoon baaba laygu wareeriyey.
Walaala de adu wixii publikaa ka dhacay waa la wada ogaa, Soomaalina way wada ogeed. Waxaa kasoo kordheed kaga hadli karta maxay tahay? Waxaan Hodan Cabdiraxmaan inuu ninka ila soo hadlay ay tiri waxaan ka ahayn baad haysaa. Walaalo, muurka iska gal walaalo, bliis. Wax walba isagaa cadeysanay, Daahir uma baahna caddeyn iyo wax loosoo shushuq idhaahde. Daahiro walaalo, horta wiilkaas maxaan ku dhahdaa, horta anigu maanta xanuunadaydu aad bay u badan yihiin oo silci badan iyo rafaad badan baa igu dhacay. Cunugaa maanta ii joogana alxamdulilah, Ilaahay ha ii xifdiye ee waxaan ku keenay kartidayda iyo adeegaygaan ku keenay. Cunugii kalena Daahiro maanta waan iswadi waayey, ma socon karayo, waan daalay. Waxaan u baahanahay caawimaad iyo garab baa u baahanahay. Welibana uma baahnay, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo caawimaad oo saasoo maxaan ku dhahda laleeyahay uun dee maad aragta afar qof iyo shan qof iyo waxaas istaba socota uma baahni. Daahir, waxaan u baahanahay anigu looyarka ilaa ugu dambeyn, ilaa iyo halkuu ka bilaabmay ilaa halkuu ku dhammaanayo cunugaygaas gacanteedaan kaga soo dhigayo inaa garabkayga istaagtid baan u baahanahay. Haddii ay noqoto inay maxaan ku dhahay reerka ilmaha dhalay ay soo badbaadsan waayaan na waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, cunug Habargidir wuu ii noqonaya oo Ilaahay igu ogyahay.
Maya, horta xanaaq kaa keena ka daaye. Cunuga waa dhulbaantay, xanaaq lama rabe inaan wax xalino soo diyaar
Ma ii noqonayo, ma ii noqonayo. Dhul maanta maxay ii tarayaan walaala? Halkaasaad
Maya, dhulbaanta hadda ubaa soo cararta.
Ooya. Daahir, waan daalay Daahir anigu.
Fiiri, adigu haddaad dagaalamayso, fiiri, adigu haddaad dagaal rabto,
Insha Allah, habeenii maalin anigu halkaasan silciyo rafaad ku ooya Daahir. Inaa maanta laisoo shuq idhaahdo anoo gacaawimo iyo garab u baahan, maaragta, amba gadabursi aan naga baahnaada amba cid kale Soomaali weyn naga baahnaada, inaa marba qabiil la isku kay turturo anigu aad baan naga xumahay Daahir. Soomaali weyn baa hoos taaganahay, caawaan kulahay, berri baan kulahay, mar kastaan taaganahay. Maalin habeen halkaasan ka dhex ooyaan ka dhex baroorta Daahir. Bishii 10aad bay ahayd waxaan halkaa ka baroorinayay. 100 maxaan ku dhahdaayay dhibaato kale ii qarsoona iigu taala. Haye, yaa ii og, yaa iigu garab istaagay, yaa iga warhaya? Bukaan socdaan ahay Daahir anigu. Hadda ma fahantay? Marka anigu wax emotional la yidhahdana waxba kuma raadinay, wax kale waxba kuma arrinkaygu banaankaa cad buu yaalaa. Ilmahaana hadda waa layga madnuucay. Waxaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad Daahirow dadka kaleba garab waad siisaa, aad garab i siiso, cunugaana aad iiga dhigto ilmada Habargidir.
Horta Daahir Cali soo way maqlaysaa?
Ha.
Qaadigii maxkamadda horta adiga weeye, adaan lagaa rabaa in horta inaa kiiskan kala goysid. Horta waxa Salma waa hooyo 9 bilood ilmahay caloosha kusoo siday, waxa u digiya dam leedahay. Iyadu waxay raadinaysa maa waa ilmahay calo Khadra balbuud gal, speaker baa kugu jira. Waa ilmaheedii waxay raadinaysa. Daahiro, maantoo kale qabiil iyo ina adeero ha u fiirina. Gabadha hooyo Soomaaliyeed weeye. Waxaasaa la yiri iyo waxaasaa la yiri intaa iska daysa. Gabadha hooyo Soomaaliyeed, ummaddaa Soomaaliyeed baa caawinaysa. Daahiro, adiguna qaadigii baa tahay ee ku kala goo. Wax kale meesha maba yaalaanba. Wabillahi tawfiiq.
Daahiro, may maqli?
Hadalku waa intaaba.
War Daahiro, may maqlaysaa?
Korolaal Gabadha
Ha ha ha.
War bal muurka gal ba inaad Tuko muurka galin adeer.
Aqlaale.
May maqlaysaa, Daahiro?
Daahirow, eetay ma haystee, hal kelmada ma iraahdaa? Waan Hal kelmad ma iraahdaa?
War bal muurka gala bal. Aanu la hadalna.
Isugu daba qadra tira qadra.
Daahiro, hal kelmada aan iraahdo.
Haye. Haye.
Horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waa in salaamayaa abaay macaanto. Soori waxa kugu dhacay, dhibka kugu dhacay, rafaadka kugu dhacay. Hooyo ilmo ka maqan tahay, hooyo unbaa dareemi kartaa. Daar Cali Sowow, qabiil wax kaa galayna ma lahan, walaa Dhulbahantiya walaa Hawiye, ciday doonaan ha ahaadeen. Gabadhaa waa hooyo islaameed, waa hooyo muslima, waa gabadhiinii, waa idinla dhalatay, waa hooyo beerkeeda maqan yahay. Aniga hadda ilmahan wareejinaya oo aan hayay hooyada laga qaatay, ilmaha yar, wiilka yar hooyadiis ma garanaynin, kan weynna wuxuu dhahaya grandmaaba ugu yeeraya. Naag gaalaabaa haysato aan ka soo qaaday. Haddii ay naagtaas sii hayn lahayd oo anigu aanan dhex galeen oo ilmaha aanan soo haysan oo soo qaadanin, maanta ilmaha ma soo noqdeen, Soomaalina kuma soo noqdeen. Gabadhan ilaa Jarmal, ilaa Maraykan, ilaa Yurub, Daahirow, ha la garab istaaga, ilmahan ha lala soo dhiciyo. Joojiya ree hebel weeye iyo ina hebel bay isxigaan iyo waxaa jooji. Gabadhaa maku soo gaarte, cunugaa soo badbaadi, walaa aabbaha kala tashana ina adeer. Waana ku salaamayaa baay macaan boodhayo. Oohintana mar unbaad ka tirmi doontaa, mar unbaana ilmahaagu ku garab istaagi doonaan. Waana salaamayaa dhammaantiin intay dhegaysanaysaa.
Haye, aqlaa la qaado.
Daahir, waaba intaaba, waaba intaaba, Daahir, hadalku.
Daahirow, may maqlaysaa in adeer?
Ha.
Horta ninkii dhalay waa la garta.
Haye.
Gabadhan walaasheena dee dhib badan bay sheeganaysaa iyo rafaad badan iyo waa hooyo. Horta marka hore waa bil Rabadaan, waa u ducaynaynaa.
Haye.
Cunuga iyo ka joogana Ilaahay u xafido, iyadana quluubteeda Ilaahay u bogsiiyo, cunugeedina Ilaahay gacanteeda ku soo celiyo. Ta labaad, talaa meeshan taala. Ninkan reer ballaaran buu ka dhashay, waana la gartay, reerkuna dhaqaalay leeyihiin. Maanta ninkan waa nin Dhulbaanta, waa nin Shir Shoola ah. Waa nin Maxamuud Garaada. Waa nin Ugaaryahana, waa nin Naaleeye Axmeda. Nin maanta cid loogu dhex dhaco karo oo bini'aadmiya maaha. Wiil quraa bixin kara oo Naaleeye Axmeda lacagtiisa bixin kara. Ballan waxaanu ku qaadanaa haddaanu nahay beesha Dhulbahante ama Shir Shoole inaanu geed dheer iyo geed gaabanba gabadhaa cunugeeda awood aanu saarno.
Waaya.
Ballan anigu waxaan caddaynayaa halkaa ninkaasu reer dhaqaale Ilaahay siiyey, isgarab taagi kara, meeshay doonaan gacantoodu gaari karta inuu ka dhashay. Gabadhaana waxaa weeye waa hooyo.
Haye. Haye.
Meel ka hadlaye.
Ha.
Gabadhaa waxaan leeyahay in adeer wixii kugu dhacay, adduunyadu wax walba way dhacaan, wax kasta way soo maraan. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa kuu qoray wixii dhacay. Iminkana haddaanu maqalay, aniga caawa igu horeysa walaale arrintaa. Anugu oday baan ahay Dhulbahanta ah, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulayaa, waa iskaa dhinac taagaynaa, ballantaana waa qaadaynaa inaanu iskaa dhinac taagna haddii Alla idmo. Wixii dhacayna waa dhaceen, laakiin maantaa la joogaa. Adiguna Daahiro oday Soomaaliyeed baa tahaye, wixii kugu beegan waad garanaysaa.
Yaadhe iikaadi.
Waaya. Bismillahi rahmaani rahiim.
Daahiro, iikaadi. Daahiro, hal marka tilmaan dhaho. Daahiro, hal tilmaan dhaho. Wareedha, horta qof dadka bini'aadanka ah, gabadhaa Soomaaliyeed aan lugoyn bini'aadankana, qofka walaalkaana haddii aadan waxba tarayn, adigu marka aadan waxba siinayn, lama lugooyo lamana dibindaabiyeeyo.
Haye.
War inantaas Soomaaliya, Daahiro, adoon qabiil u eegeyn, adoon reer u eegeyn,
Shan bilood baan halkaa ku ooyaya, 5 bilood baan halkaa ku ooyaya dadkii qabanaya.
Salmaykaadi, adoon reer u eegin, adoon qabiil u eegin, adoon waxa weeye waxay wax u dhashay aadan eegeyn, si Soomaalitinimo ah oo waxa weeye islaamnimo ah gabadha halkaa wax ugu sii. Qabiilku ma akhiro abuurka naga celinaya annaga, ma akhiro jannada na seexinaya.
Waay, waa masanta. Waay, waayahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, horta adigu xanaaqayu kaa tan badinin. Dhulbahantayna waxba kuuma dhimin, Samaroonna waxba kuuma dhimin. Samaroonsa inan rag laandheeryaala weeye, gabadha laandheeryaala waa lagu garab istaagayaa. Wixii looga baahdan waa laga helaya Dhulbahantana, wixii looga baahay Daaro Ismaaciil waa laga helayaa. Soomaali weyn waxa uga baahatana waa ka helaysaa. Waxaan kiiskaaga hadda ku wareejinayaa Haana Baranta, way ku soo wacaysaa, isla soo qiimeeya dhaqaalaha looyarka, kadibna lacagta noogu imow. Wabillahi tawfiiq. Maxkamadda.
Daahirow, Daahirow, tani isku turtuur bay noqonaysaa. Daahirow, hore ani luuqa layla gala, hore aniga la isku Daahiro hadda ma fahanta hore
War maxkamadda ka socota lacagta lasoo fiiriya, lacagta kugu baxaysa lasoo qiimeeya.
Waa Lasoo fiiriyey, waana lahayaa lacagta igu baxaysay, qiimaha iyo wax walbaa lahayaa. Inankii ii raaco jaaliyadda ka tirsanaa baan hadda khadka kuusoo gelinaya.
Meeqo, meeqo?
Wuxuuna soo dhahay Looyarku wuxuuna soo dhahay, wuxuu dhahay looyarku maxkamadda warqad kasta oo ka timaada ayaan anigu kuu soo dirayaa buu yidhi.
Meeqo, meeqo?
Kharashka maxaan ku dhahay ku qoran hadda 400 baa warqad ay ka timiday iisoo diray. Hadda 400 buu iisoo diray. Wuxuu dhahay tallaabo kastoon qaado lacagtan iisoo dhacdeen anigu rashna baan kuusoo diray. Okay baan ku wudhi, laakiin wuxuu ku wudhi inanka jaaliyaddu wakaasi Faarax baa la dhahaa uunu joogaa. Wuxuu ku wudhi noo sheeg buu ku wudhi qiimo go'an. Wuxuu yidhi qiimo go'an oo saxa. Wuxuu yidhi haddayna ka badanin buu yidhi amba ayna kaba yaraaninba, wuxuu yidhi ku qiyaasta 20,000 ilaa 18,000 ku qiyaasta buu dhahay looyarku. Saasuu afkiisa naga yidhi. Waana kuusoo xidhiidhinaya inankii ila socday iyo wiilasha jaaliyadda ila socday magaaladeeda deganaaba.
Okay, kiiskaaga Haana Barantaan ku wareejinayaa, ayadaa soo qiimaynaysa, soo ogaanaysa.
Yaad ku wareejinaysaa?
Hana.
Haana, haye.
Ha, Hana.
Laakiin Daahirow, aniga hadha tolo isku turtur bay ii noqonaysaa, Daahirow.
Hadda intaan waa saaranay, ku soo wacaysaa intaan waa saaranay.
Wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya.
Salma, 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 may maqlaysaa horta?
Haa.
Hana baranta sug ina Tuko, ina tuko, sug hal mar, ina tuko, sug.
Salma, waxa Daahir kaa ballan qaaday waa ballan qaaday.
Hana Baranta waa tiim maxkamadda, Daahir bayna la shaqaysaa.
Waan ogahay, haa, waan ogahay.
Kiiskaaga waa lasoo baaray inta kharash ku bixi karta, waana soo laabanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sida haddeertaan lagu horkeenay baa lagu horkeenaya, waa lagula shaqaynayaaba.
Way kula shaqaynaysaa, waxaa laga yaabaa in hay'adaha qaar aan ka helno lacagta loo baahnaa ay naga bixiyaan.
Absolutely.
Ay naga shubaan.
Absolutely. Daahirow, intaada kiiska intaada kiiska afjirin.
Waa sax, laakiin inaan la iska kay daba wareejiyo oo hadhow tole inta kiiskaas hadda 5 bilood baan wareegayaa keligay oon halkaa marba ka oynayaa, ma fahanti?
Dhegeyso. Berrito bas Waa dhegeysayaa, one day waay, one day investigation oo consultation laga samaynayo qarashka iyo lawyerka oo soo wada hadlaysid adiga Hana waay.
Waa lala wada hadlay looyarka ani.
Dhegeyso haddana. Qabo.
Ani jaaladii wada soconaa. Walaalay, soo wicina please.
Taleefanka qabo.
Maxay iga soo wacaysaa?
Taleefanka qabo.
Marka kaleba ima soo wacdaan. Marka Ilaahay Soomaalida Ilaahay wax weydiisanada soo wacdaanina Ilaahay la tawagelayo. Idaayo walaalay, soo wicina hadda.
Taleefanka qabo, taleefanka qabo, taleefanka Hana ka qabo rednow.
Mahana.
Ha.
Daahirow, kiiska gebagabaysid, faataxada hooyada Soomaaliyeed umar.
Ay fataa loo maraxyo.
Haa.
Wallaahi waa hooyada Soomaalida, gaar ahaan ku nool Germany, waa halka hooyo ugu kartida badan, iyadoona bilaadan soo wacanin, waxeeda dabartay, wiilkeeda soo ceshatay. Tanna markay daashay ee quusatay ee halkaasi usoo fadhiisatay last yearna oohintan iyo social mediaha bilowday.
Gabadha inta ismaaweli karto ismaawelisay.
Badanay ismashquulisay, way ismaaweelisay. Oohintan shanta bilooda dhehaysana last year ay bilowday markii yacni ismashquuliska kadib ayaa waxaa kasoo wareegatay 5 bilood, 6 bilood.
Wallaahi waa hooyo karti leh, waa hooyo karti leh.
Marka aniga waan ku saxiixa inay hooyo karti leh ay tahay, ayadaa shaqaysato.
Daahiraw, ma maqlaysaa? Waan kaasii degaya anigu, way maqlaysaa Daahiraw? Waan kaa Kuwiina waan yara tegayaa qaal yara sug.
Gurigeeda 7 sano Ceer maysa qaadan, lacagteeda ku bixinayso, ma fahantay? 7 year dowlad Germany doolarka maysa qaadan ilaa haddeena shaqaysataa. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryeenaa maalin waxa waaye ii sheeg muxuu ahaa 15-kii dambe waxaan ku jirnaa Ramadaan inuu Ilaahay wiilkeeda usoo celiyo.
Waay buudgal. Faataxada akhriya.
Hooyo kastoo caruurteeda ka